Waxaan soo gaadhay mid ka mid a meelaha ugu caansan ee laga cuno cambaaburka. Cambaaburka waxaa weeye waxaa caan ku ah gobolka Awdal iyo gaar ahaan Boorama. Marka haddaad timaadid Boorama oo kale, waa inaa cambaabur tijaabisid. Halkan waxaa ila jooga Geedisahan oo mar hore tijaabiyey.
Ani hore waan u tijaabiyey. Waxaa weeye meesha Guure waa mid ka mid a cuntooyinka ee cambaaburka laga cuno magaalada ama gobolkan. Maanta dee Hargeysa waa laga helaa, Jigjiga waa laga helaa, waxaa laga helaa ilaa Jabuuti. Jabuuti waa sax, waa iyadoo Branka waxa weeyaan Awdal ilaa Jabuuti normally.
Laakiin branka
Waxay ka timaadaa la sheegay Saylac, meelaha xeebaha ay ka timaadeen, ma garatay? Kabacdina Boor baa sii qurxisay iyo Jabuuti aad baa laga cunaa.
Laakiin iyaga hadda caan ku
Ha, waxaa la cunaa marka jumcayaasha, ciidayaasha, markay jirto bandhig, xaflad, aroos Maalin weyna, ma garatay?
Mar kasta oo maalin weyn ay tahay.
Sida dadka Soomaalida soo sambuus waxa sooma keenaan waxa Cambaaburka xaggan waa xataa ciidda waa muhiim.
Aad.
Cambaabur haddaana ku ciidin mana ciidin.
Mana Haddana waxaan tijaabin doonaa cambaaburka, inkastoo Geedisahan tijaabiyey, anaa tijaabin doono markaa gudaha gelina. Hadda waan tijaabinaynaa. Horta waxay u eg tahay laxoox ama canjeero, laakiin waxay ka samaysan tahay waxyaabo badan. Huruuda kamid a, iyaga waa wax u gaara. Marka waxaa loo yaqaanaa cambaabur. Marka waxaa lagu cunaa caanahan garoorka, wax kasta layskagama cuno, caanaha garoorka inta badan loo isticmaalaa. Marka qaabka loo cunayo waa sidan: marka hore caanaha ku dari, kadibna geedahan baa ku daraysaa, oo waa wax oo iyaga gaar u ah oo loogu talagalay in lagu cuno cambaaburka. Isaga ku yar dari, wax badan uma baahna. Kadibna sonkor ayaad ku xijisiin, kadibna haddaad tijaabinayna. Bismillah. Waa wax ka duwan canjeerada iyo waxyaabaha arkayna. Waana markii koowaad tijaabinaya, aad iyo aad u macaan yahay runtii.